Waxaan doonayna, inkastoo waqti nagu yaryahay, inaan tagno Laascaanood, Khaatumo State, laakiin iyada naftigeeda dadka uga turnay xilligan adag ee kuleelaha ah iyo bishaan Ramadaan dadku cibaadaysanayaan, inaan dadkii aan dhib u geysano kulamadoodii iyo soo bixitaankooda. Laakiin waxaan aniga iyo markii aan ka wada hadalnay hogaamiye Firdhiye, Cabdiqaadir Firdhiye, aan isu sheegnay inay qurxoon tahay inaan dib u soo noqdo marka kulanka ama shirka uu halkan ka dhacayo, aan waqti fiican ku imaado Khaatuma, aan ka bilowno magaalada Laascaanood, Buuhoodle, Gumays iyo Carooley iyo wixii suurtagaloo degaanadaas ah oo aan dadka la kulanno. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan rajeynayaa si dhaqsi leh inaan ugu soo noqdo Puntland, kadibna aan socdaalkaas aan ku bixiyo Khaatuma, hadduu Ilaah yiraahdo. Waa mahadsantihiin.